Salaamayaa. Markuu shilku saa u dhacay ayaan imid. Shanta gabdhoodba baawur baa ku yimid, gadaal kaga dhacay. Shantooduba way dhinteen. Ninka ku dhacayna waa la hayaa. Gabdhahana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saddex baa isku famil ah iyo laba gabdhood baawur bay wada saarnaayeen. Weli meydku waa yaala, hadda lama qaadin, laakiin hadda familadii iyo dadkii baan dejinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intan dhimatay Allah u naxariisto. Waa iska maqaadiir weeye. Nin baawur soo xaday baa ku dhacay baa laigu yidhi. Biliiska laakiin way hayaan hadda ninkii. Marka qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, shan gabdhood oo iska adeeganayo, graduation iyo waxyaabaa kusoo socday lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Marka shanta gabdhood booliska ma xaqiijiyeen oo malala wadaagay?
Waa la Xaqiijiyey magacyadooda, laakiin weli familka hooyooyinkii waa joogaan, aabayaashii. Magacyada iyagaa la siinayaa si private ah, laakiin si guud ahaan waa la xaqiijiyey inay shantaba dhinteen.
Marka shanta gabdhood ee dhimatay, Allah u naxariisto, waxaa tiri saddex ka mid ah waa walaalo.
Saddex ka mid ah walaalaha.
Waaya, ninka ku dhacay marka isagana xaalkiisa waa sidee?
Isaga waxba ma gaarin bay biliisku ugu yidhahdeen, laakiin waa la hayaa.
Deeqow, aad umahadsan tahay. Halkan aa ujeedid maaragtay waa wadada Lake Street ee maaragtay waxaa ka dhacay shil aad aad iyo aad u xun oo waxaa ku naf waayey gabdho Soomaaliyeed oo ilaa gaaraya shan gabdhood. Ilaa iyo haddana maaragtay booliska wax warbixin ay soo saareen haba yaraatee ma lahan, laakiin waxay sheegayaan wararka in gabdhaha dhan ay wada dhinteen. Qofkii dambiilihiina asigana gacanta lagu qabtay, sidaan macnaysaan aan ka ogaanay booliska ay noo sheegeen. Marka arrinta saasay u dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aa leenahay. Marka familadii qaar ilmahooda raadinaya halkan joogo, banaanka booliska ku celinaa. Ilaa haddana warbixin toos ay saaran haba yaraatee malahan, laakiin waxaa la sugaa chief Minneapolis, maaragtay booliska ninka ugu sarreeya booliska Minneapolis. Markaas siday wax u socdaan iyo sidii kaleetodba dib aynu soo sheegi doonaa haddii Ilaahay raaco.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.